Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Maanta muuqaaladeeni muuqaalada hore wuu ku duwan yahay. Wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay muuqaal qurux badan ayaa waxaan iiga soo duubay supermarket dhowaan la furay oo laga furay degmada Calikamiin. Reer Calikamiin hambalyaani dhaha. Haddii reer Calikamiin kasoo tagana, khaasatan waxaa hambalyanaa reer Muqdisho. Waxaa niila furay supermarket weyn oo qurux badan oo wax waliba oo caalamka yaala aa ka helaysay. Godol waxay nii rumeysay riyo waliba oo reer Muqdisho ee baahidooda si ay u xaqabtirto baahidaada. Waxyaalahay xaqabtiri lahay waxaa kuu heeso inaad tagtid mallka ama supermarketka Godol. Godol waxaa ka helaysaa waxay tahay waxyaalaha ku riyoon jirta mise caalamka ku arki jirta mise special ahay. Muqdisho way tagtee, tilaabsatay. Ilaahay wadankeena aanuu xifdiyo, nabadna Allah noogu dhigo, barwaaqadana Ilaahay sidaan isi ka wanaagsan Allah noogu sii dhidhigo. Waa tagnay hadda caalamka inaan la tartamayno waa ujeediin. Hadda dadka dhan waxay isku soo aruuri doonaan inay ka adeegtaan supermarketyada. Waxaad ka helaysaa caanaha lagu daraayo cuntooyinka ka helaysaa, whipped creamka ka helaysaa, waxyaalaha macmacaanka loo sameeyo, cabitaanada caruurta ka helaysaa, wax kastaa ka helaysaa. Godol micnaheeda waxaa waaye magacaas wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay qof walibo reer Muqdisho baahidooda, ciroole iyo caruurbo, in ay baahidooda xaqabtirto. Waxyaalaha caruurta hadday noqoto caanooyinka new babyga oo zero baby ilaa cunug weyn ah, waxaasoo dhanaa ka helay. Ma jirto abaa waxaa intay kasoo gada ma jirto. Hooyooyin badanaa dhibaato badan ku qabi jireen waxyaalaha qaarkooda markay ku arkaan dadka qurbaha jiroo kale. Hadda wax ay ku dhaamaan malaha dadka qurbaha. Mishaare ayu nuuca diet ku geli kartid oo isku caateyn kartid, baastooyinka kala nuuca, dadka sokorta oo qabo cuntooyinka qamadii, baastooyinka qamadii, dadka dietka ku jiro hadday noqoto Indomie ama baastooyinka Indomie kala nuuca oo caalamka laga cuno, wax kasta ayaa ka helaysaa. Qeybtan hadda soo galay waa caanooyinka iyo qeybta caruurta oo lasi sirlaangaha kala nuunuuca waaye caruurta la siinayo, buskudka ilmaha, waxyaalo badanaa niila keenay oo dadka Xamar ay haysan jireen. Mallkan riyo waliba ama hooyo waliba riyadeeda inuu u rumeeyo ayuu ugu talagalay, mise aabo waliba caruurtiisa. Qeybtan waxaa waaye caruurta buraashadooda ilkaha. Xataa waxaa la keenay ilmaha 6da bilood buraashyo aada u jilacsan aada ugu cadeyn karta iyo ilmaha umusha. Waxaa la keenoo kale waxyaalo badan, qaandooyinka ilmaha aad ku tababari kartay, cunto kaaga cuni karaan. Caalamka inaan la tartameyno waxaa noo cadeysay supermarketka Godol. Intaas waxaa noo sii dheeraa waxay tahay waxaa joogo dadku caawinayo, shaqaalooyin maskax furan, gacan furan oo garabkaada joogo oo waxaa fahmi waase ama wax waliba kaa caawinayo. Meesha istaagtidba qofku caawinayo ama kuu shaqeynayo ayaa helaysaa. Haddii intaas laga soo tago, waxaa kaloo helaysaa delivery oo gurigaada lagu keenayo. Waxaa intaasoo kale kasii dheer oo kuusoo socdaa waxay tahay goor dhow app aad ka dalbanaysid Godol oo aad wax waliba oo u baahan tahay oo dhargareysanaysa ama delivery a lagu soo sameynayaa. Waa dalbanaysaa, lacagtaada waxaa ku bixinaysaa qaab casriyeysan, alaabta qaab casriyeysan lagu soo dhiibaa. Hadda waxaa arkeysiin waa buugagtii ilmaha, cuntooyinkii, waxyaalaha luurida. Hadda buraashkii iyo masaasadaha, waxyaalaha daruuriga oo hooyooyinka qaar markay qaraabsalaan aadaan jeebka ilmaha ay gashan karaan camal waaye. Alaabta maacuunta, bismillah, way u fadhisaa. Gabadhii guursa laheeday, guurkaada hadaa ku riyoonaysid caalamkaoo kale decoration, alaabo qurux badan inaa heshid, maacuun shidan, hadda riyadaada waxaa kuu rumey garaysay supermarketka Godol. Godolna wuxuu ku yaalaa Calikamiinu ku yaalaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa riyo kasta oo hooyooyinka ama reer Muqdisho ama dumarka, inta badan waxa guri qurxiyo ama waxa maamulo guri waa dumar. Waxaa rajeynayaa baahida dumarka in ay garab ku siisay mallka Godol. Markastane waa iska gafayaa magaca haddaa si qaldan u dhaho, waan iiga raali gareynayaa insha Allah. Hadda waxaa arkaa ku dhahay weelal aanan weligay arkin, xataa aad dadka qaar ku arkin, alaabyo ayaga u qaas ee, bismillah, waxyaalo badan. Haddii gabar aad taqaanid sida cuntooyinka shishidan gabar karin karta aad tahay, weelasha cuntooyinka ku diyaarin laheyd hadda waa kanaa. Mujeedaa saxanka saasaa iskugu maajgaraysane, saasaa u adeegane, sidadkaanaa ku dhaha jikadaada geeska dhiganaysaa. Maasha Allah, waxaa ku dhahay bismillah, waa niila hagar baxay reer Muqdisho khaasatan. Waxaa niiga hagar bixisay waxaasoo dhanna nii sameysay oo nii jecel waa Godol. Godolna waxay jeceshaha wadankeena inuu sii horumaro oo casri noqono oo tilaabsano oo caalamka usii tilaabsano. Hadda waa ujeedin digsiyada ayu nuuca helaysaa, kuloosooyinka kala daranaa helaysaa.
Waxaa muuqaalkan quruxda badan waqti u geliyo oo niigu soo duwaa waxay tahay dad badan YouTube-kayga ku xiran markay wax ku weydiiyaan ku dhan abaa intay kasoo gaday, intay ka keentay. Hadda waxyaalaha kasta ay weydiin jirteen waxaa ka helaysiin mallkan. Waxaa niisii dheer taas video dhammaystiran oo kor ilaa hoos aan niisoo gelinayaa. Videogaas ee tahay alaabyada qaarkood, caagta wax lagu shubto, dustbinka oo kale, waxyaalo badanaa ka heleysaa. Waxaa kasii qurux badan waxay tahay oo soo dhaweynta. Waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan, dadka meesha ka shaqeeya oo dhan iridaa kasoo galaysa qoslaa lagu soo dhaweynaya, ilaa ay kabixis alaabtaada oo qaadanaysa waa lagu soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 maalina la shaqeynaye supermarketka Godol. Asxaab badanaa ku bartay, dad badanaa la saaxiibay, dad badanaa soo qosolnay. Video kalaa dhiman oo weli oo haweenkii oo kale dadka markay adeeganayaan ana aan joogo muuqaal sameynaya. Asxaabteeda asxaab kamid a imaatay, sidii hab isku sii siinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani farxad ayay ii ahayd inaa video qurux badan kasoo duubo supermarketkaas oo asxaab badanna la kulmo, oo ani asxaabteeda asxaab kamid ayna meesha imaadaan. Maasha Allah. Haddaba ha moogaanin, mashiin kastaa ka heleysaa oo kan jibsiga lagu dubo, mashiinada cabitaanada ka heleysaa, kan hilibka lagu shiido oo weli dhale oo original ka hele, asagoo biraa ka hele, wax kastaa ka heleysaa. Soo marka ha moogaanin sida uu dhaqsiyaha badan. Waxaa rajeynayaa qiimahoodana waa qiimo macquul ku raaligeliyo. Qiimo kastana meeshay ku dhegsan tahay. Haddayna warqad ku dhegneynna, waxaa ku joogo qofku caawinayo. Wixii qaldamo qofaa weydiin kartid. Intaasaaba la heli karinbo. Meel kasta laiskama tago. Dadka loo tagayo waa dad weji furan, waa dad soo dhaweyn yaqaano, iyo meel qurux badan, iyo meel waxaa u baahan tahay ama baahidaada tiri karta inaa heshid. Haddaba waa ujeediin, qeybtan waa qeybta shoppingka. Haddii la dhaho gabar kasta makeup, haddaa waxyaalaha yaryar u baahneed, hadda waa kana. Shay kastoo makeup lagu marsado ama oo loo isticmaalo intaa ka helaysa. Waxaa kasii helay, wallaahi beeniima sheegayo, waa giftiyada. Waxaanoo kale hadda bimathalan ninkii xaaskiis rabo inuu gifta siiyo ama gabadha hooyadeed rabto ama aroos hadaa u socotid, alaabahan waa easy, qaalina ma ahan. Gift yaroo qurux badan waaye. Afar design ka kooban yihiin, qaar dambiilada kala nuuc waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida loo soo sharxay, sida loo soo sameeyey, sida waqti loo geliyay meesha nafarka, sida loo sharxay waa wax aanan aqligal ahayn oo maskaxdaada hadaa listid meesha dhan haka bixina ku qabanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba kasaa muuqaal.